Tan iyo markii laga adkaaday Cabdicasiis Laftagareen, lagana wareegay magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto maamulkii Koonfur Galbeed, waxaa jira cabsi soo wajahday maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, taasoo ku aadan in arrin sidaasoo kaleeta ay ku dhici karto. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso su-aal ah: sidee dowladda federaalka ku awoodi kartaa in sida ay u gashay Koonfur Galbeed oo kaleeto ay tallaabooyin uga qaado Puntland ama sidoo kaleeto Jubbaland? Laakiin waxaa rabaa arrin aadan ogeyn oo marka aad dhegaysato, haddii Ilaahay ku idmahayo, ay kaa dhaadhici doonto in dowladda federaalku ay mar kale tillaabadaasoo kaleeto ay qaadi karto. Soo dhowow, saaxiib. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira guluf military oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qaadayso maamulka Koonfur Galbeed oo fariisun ahaa magaalada Baydhabo, halkaas oo u fadhiyey nin la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen oo mar madaxweyne ka ahaa maamulkaas. Markaa sidaa ku leeyahay, Laftagareen wuxuu iska casilay xilkii dhowaangalka ahaa iyo sidoo kale kii hore ee loo doortaba, kadib markii ay soo wajaheen culaysyo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo military oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay. Haddaba maanta Baydhabo waxaa ku sugan wasiiro iyo sidoo kaleeto gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya oo mar loo diiday inuu kasoo dego magaalada Baydhabo, isagoo oo maanta laga amar qaadanaya ama amar bixinaya ayuu magaalada Baydhabo ku sugan yahay. Haddaba waxaa jirta cabsi soo wajahday maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland, taasoo ah in tilaabo noocaasoo kaleeto ay dowladda federaalka ka qaadi karto. Haddaba sidee? Waxaa laga yaabaa inta badan inaad ka haysato macluumaad keliya in Koonfur Galbeed lagu weeraray ciidan military ah ama ciidan dowladda federaalku ay soo dirtay, laakiin taasi ma ahayn awoodda jebisay Cabdicasiis Laftagareen. Yacni sidaa ogsoonahay, magaalada Baydhabo wax dagaala oo la sheegi karaa ay kama dhicin, yacni dagaal khasaare le kama dhicin. Laftagareenna si dhaqsile ayuu uga baxay magaalada Baydhabo, xilkiina isaga casilay. Laakiin ma isweydiisa sababta? Anaa kuu sheegay. Marka uu isdhiibay ama sidoo kale uu qaatay go'aanka ah inuu ka baxayo Baydhabo iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, ma ahayn maalintii shalay ahayd ama markii ciidamada dowladdu ay galeen Baydhabo, laakiin wuu ku simayey kaliya inuu ku wareejiyo ku simayey. Laftagareen waxaa lala ciyaaray siyaasad aan weli maamul goboleed Soomaaliya ku yaala lala ciyaarin. Inta badan dowladihii hore maamul goboleedyada waxay ku wajihi jireen awood military iyo sidoo kaleeto inay faragelin ku sameeyaan arrimahooda, haddii Ilaah ku yimaado doorashooyinka iyo wax lamida. Laakiin Laftagareen waxaa loo isticmaalay systemkii gumaystuhu uu isticmaali jiray Africa oo ahayd qaybi oo qal. Sidaa ogsoonaha, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay inta badan gacanta ku dhigtay inta aysan Baydhabo weerarin ka hor degmooyinkii iyo sidoo kaleeto goobihii uu ka arrimi jiray Laftagareen. Sidoo kalena dhammaan guddoomiyaashii taabacsanaa xilka ayay ka qaaday, degmooyinkii ay haystayna way ka saartay. Sidoo kalena guddoomiyaashii Laftagareen kasoo horjeestay waxa ay u sii daysay xilalkoodii, ayada oo sheegtay inay yihiin kusisimayaal. Haddaba Laftagareen mar qura ayaa waxaa kasoo horjeestay maamulkiisii oo dhan. Yacni haddaa ku dhaho, marka laga reebo guddoomiyaha magaalada uu ku sugan yahay, inta kale guddoomiyaashoodii qaar xilkii laga qaaday iyo sidoo kaleeto qaar kasoo horjeesta ayay noqdeen, taas oo dhabarjab ku noqotay. Yacni hal magaalo oo keliya ah ku sugan tahay macno ma samaynayso haddii magaalooyinkii oo dhan, haddii Ilaahay ku idmahayo, lagaa qabsado. Laftagareen maalmihii buuqu jiray ama sidoo kaleeto maalmihii uu xajka ku maqnaa ayaa laga shaqaystay oo maamulkiisii oo dhan ayaa la kala furfuray, mid xilka laga qaado iyo mid shaaftidiisa inta qaata yidhaahda Laftagareen kuma aqaananiyo. Xataa taliyaashii ciidanka iyo sidoo kale agaasimayaashii, qof kasta oo xil u dhiibtay shalay ayaa kasoo horjeestay. Arrintaasna waa arrinta la dhihi karo 99% waxay fududaysay in Laftagareen uu isdhiibo xilli hore, kana quusto inuu madaxweyne kasii ahaado maamulka Koonfur Galbeed. Marka adi waxaa laga yaabaa inaa aaminsaneed Laftagareen awood militariya lagu muquuniyey ama sidoo kaleeto ciidamo Gorgor hebelow Baydhabo galay, sidaasaa looga adkaaday. Laakiin xaqiiqda dhabta waxa waaye, Laftagareen waxaa kasoo horjeestay maamulkiisii, yacni keligiis ayaa soo haray. Haddaba maamulada Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland oo ayaguna sidaan oo kale dowladda kasoo horjeeda, cabsi sidaasoo kale ayaa soo food saartay. Tillaabadii ugu horreeyey maamulka qaada wuxuu ahaa maamulka Puntland, oo waxaan ogsoonahay maantay oo xilligan muuqaalka duubaya ah, laga yaaba in adi beri kuu tahay, inuu sameeyey isku shaandhayn, yacni wasiiradiisii qaar oo xilka ka qaado, guddoomiyaashii degmooyinka, yacni uu yiri: "Haye, ii warrama, seetihin." Yaa dowladda federaalka yaa la hadlay horta maalin? Yaa la sheekaystay? Yaa loo malaynayaa inuu Diyaano iyo sidoo kaleeto u dhow yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo yaa loo malaynaya? Yaa saaxiib la ah kasoo dhex saara? Waxaana dhacday in guddoomiyaal badan xilka laga qaado, wasiirada qaar xilka laga qaado, qaar boosaskii ay joogaan laga wareejiyo, sababtoo ah wasiirada qaar waxay heli karaan awood, tusaale awood military, wasiirka hebelow, yacni awood ay ciidan ku abaabulaan ama wax ku sameeyaan ay heli karaan. Marka Deni waxaa moodaa inuu durbaba shaxdii fahmay oo haddii Ilaah ku idmahayo oo isku shaandhayn sameeyey, yacni boosaskii muhiimka ahaa ama degmooyinkii muhiimka ahaana uu keenay dad ay isfahansan yihiin. Tusaale maamulka Puntland oo kaleeto waxaa jira degmooyin xasaasi ah oo uusan xataa awood military uusan kusoo celi karin haddii ay maamulka yani kasoo horjeestaan. Tusaale degmooyinka dhinaca waqooyiga bari dhaca iyo sidoo kale waqooyinka, degmooyinka dhinaca Galmudug dhaca oo kaleeto, yani degmooyinka xuduudaha ku yaala, ama si kale haddaa ku yiraahdo ay degaan reeraha aan madaxweynuhu kasoo jeedin, saas hadaa ku yiraahdo, degmooyinkaas kale waa degmooyin sensitive, waa degmooyin laga soo horkeeni karo maamulka Puntland. U fiirso. Marka Siciid Deni waxaa moodaa inuu shaxdii fahmay oo yidhi: "Abti macaane, intaa Garowa bis kusoo hari lahaa oo degmooyinka dhan mid walba intay gooni u istaagta dhihi lahayd, waa kasoo horjeedna anaga, Deni ma taageersanin," oo la dhihi lahaa.
Ma taageersanid miya ahaaye, ciidankiina waa kuwaana. Yani marka tusaale Gaalkacyo iyo haddii la ku Burtinle iyo Hebelow iyo adiga iyo Galdogob iyo ay kasoo horjeestaan, waxay sahlanaysa in ciidamo socdaa ay geli karaan degmooyinkaas. Ma fiirso sacda fahan, maanta marka la yidhaha Gaalkacyo dhinaca Puntland way ka goosatay maamulka Puntland ama Saciid Cabdullaahi Deni ma taageersan markii la dhaho, maxaa sahlanayso inuu Shaako laga dejiyo ciidan ama sidoo kaleeto airportka haddii la kuma Gaalkacyo dhinaca Puntland ciidamo laga dejiyo. Waa wax sahlan waay, waa si sahlan already Puntland lagu gali karaa, inkastoo ay adag tahay inay dowladda federaalka tilaabo sidaas qaada ama tilaabo military, maadaama Saciid Cabdullaahi Deni uu sharciyad ku joogo, sabab ma jirto lagu weerari karo. Laakiin arrintaas waxaa suurtagala inay ku dhacdo ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe gobolka Gedo already gacanta lagu hayaa, isagoo iska daa, kaasi waa mar hore lagu sameeyey. Laakiin labada gobol ee soo hartay, walow kan Jubbada Dhexe oo macaliish macaliish yahay oo arrin siyaasadeedba uusan geli karinba, laakiin gobolka uu ku sugan yahay oo haddii la ku yimahayo magaalada Kismaayo iyo Doolow iyo Heblow, mar kasta waxaa dhici kara wixii ku dhacay Koonfur Galbeed oo kaleeto. Marka Axmed Madoobe asna waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda ama xilliga muuqaalkanba intuusan kusoo gaarin ka hor, hadda muuqaalkan xilli habeennimaa duubaya, xilli ay soo baxeen war-saxaafadeed ay Puntland soo saartay. Marka waxaa laga yaabaa intuusan muuqaalkan kusoo gaarin ka horba inaa arag haddii la ku yimaayo Axmedoobe oo asna isku shaandhayn sameeyey oo guddoomiyaasha degmooyinka qaar isbeddel ku sameeyey, qaar soo raray, qaar Kismaayo u wareejiyey, qaar waa la kala shakiyey, ma fahantay? Ama markaa muuqaalkan kadib daawato, waxaa laga yaabaa in dhacdo noocaas oo kale ay dhacdo. Marka tijaabada xigta haddii qof lagu samaynayo, Jubbaland ayaa lagu samaynaya, sababta dowladda federaalku ninka la yidhaha Axmed Madoobe uma aqoonsano inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Marka waa ninka kaliya tilaabada laga qaadi karo Puntland oo kaleeto. Okay, sidoo kale waxaa jira wasiiro xilka laga qaaday haddii la ku yimahayo Puntland. Tusaale nin caan ahaa oo yani aad Deni ugu dhawaa oo Juxe la yidhaahdo, dadku ay moodo inay aad u falanqeynayeen waa ninkaas xilka looga qaaday iyo la isweydiinayay, laakiin waxaa laga yaabaa ninkaas howl ka weyn in loo dhiibo. Hase degdegin, ha degdegin adiga, weligaa ha degdegin adi. Nin muhiim oo xilkii uu hayay laga qaaday aragti, waxaa laga yaabaa xil ka muhiimsan in loo magacaabo, waayo waxaa ogsoonahay Deni waa musharax u taagan xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya, wuxuuna u baahan yahay kaambeynaro iyo sidoo kale dad kala shaqeeya in uu madaxweyne noqdo. Marka Juxo waxaa laga yaabaa shaqo aad tan ahayn in loo magacaabo oo aa aragtay asagoo magaalada Muqdisho ka howlgalayo, campaign ka samaynayo, asagoo xil hayn oo campaignera inaad Muqdisho ku aragto maalin dhow waa laga yaabaa, waxaa fila karta waa. Marka arrimahaas oo dhan laga yaabaa inay dhacaan. Xaaladii siyaasadeed ee dalkuna waxay taagan tahay sidaan, lama saadaali karo, wax kasta xilli kasta wax isbedeli karaan. Ayaga maamulada haddii la ku maayo Galmudug iyo sidoo kaleeto haddii la ku Hirshabelle, maalin dhan ka hadli doona, muuqaalka ku xiga uga hadli doona, laakiin xaaladooda ee laftirkooda waa degan tahay. Marka wax la qiyaasi karaa ma jirto. Markaa kuleeyahay wax la qiyaasi karaa, shalay markaa ku dhahay Baydhabo xaalkeeda lama qiyaasi karo, Lafta Gare inuu casilay maan ogeyn aniga, sababtoo ah odag waxaa idhi niyo majamahadeyna odagu suurtagal ma ahan, laakiin marnaba isma dhehayn odagu sidaan sahlan isku casili doonaa, xoogaa wada hadal iyo howl dheeraa la geli doonaa isla. Laakiin odagu go'aan kaloo qaatay. Dadka qaar waxay leeyihiin shaaftuu qaatay, haddii Ilaahay ku yimaado sodogiisa loo sii daayay, adigu waxyaalo badanaa jirta, laakiin muhiimadda waxa waaye inuu xal qaatay. Wixii kale adigu wixii kale iska wixii kale adigu waxa rabtin ku eedeeya, laakiin odagu xal uu qaatay waana iska tegey. 8 sano iyo 7 sano iyo xoogaa meeshan waqtigiisa ku qaatay, wuxuu ka qaadan karana waa ka qaatay, waana ka tegey. Nin jaaniskiisa iyo xilliguu fursadiisa kala helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.